Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Nabadda wadayaal idin ahaantiinba meel kastoo caalamka joogtaan, xilli kasta iyo waqti kastoo idiin tahayba, waxaa lasoo gaaray hadahan hawada idiin soo marin jirnay barnaamijkeena xiisaha leh, Kaftan iyo Kadiska, oo dobaadkiiba maraad ka dheehataan shaashada telefishinka madaxa baran ee Nabad TV. Barnaamijka waxaa idiin soo saartay isla mar ahaantana halkan idinka tabisa aniga oo ah Mas-uul Cabdiqaadir Faarax Mas-uul Nadeeq. Intaana barnaamijka, daawadayaal, aanu guda gelin, waxaan jeclaalaha inaan ku furano mid kamid ah kaalmaha sugaanta iyo hees talantaali ah ay wada qaadayaan Nimcaan Hilaac iyo sidoo kaleete Khadra Deman. Heestii Axdi ayaan jeclaan lahaa inaan soo wada daawan.
Goryaya nafta waxaad u tahay ubax soo wirwidha.
Agjogagayo ereyada kalgacal inay igu bataan la jecelya una jecelya.
Goryaya nafta waxaad u tahay ubax soo wirwidha.
Agjogagayo ereyada kalgacal inay igu bataan la jecelya una jecelya.
Axdigii la galo qofkoofiyu waa la jecel yahay ayaan badaniya.
Anfacada la cuno adooni la fadhin afka maba gasho imaba dhadhamo.
Axdigii la galo qofkoofiyu waa la jecel yahay ayaan badaniya.
Anfacada la cuno adooni la fadhin afka maba gasho imaba dhadhamo.
Innagoo isjecel markaan arkaba uurkiyo qalbiga ku adeecsanba aad ugu farxaa, oon kugu farxaa, adii kugu farxaa.
Inagoo isjecel markaan arkaba urkayo qalbiga kuwa deecsanba aad uga farxaa, oon kugu farxaa, adi kugu farxaa.
Abuurkaaga wacan egmada kula dhan amantaan ku daray.
Inaad tahay ninkan muddo dheer low igu beegla aqbalkuna ku dhacay, aqbalkuna ku dhacay.
Abuurkaaga wacan egmada kula dhan amantaan ku daray.
Inaad tahay ninkan muddo dheer low igu beegla aqbalkuna ku dhacay, aqbalkuna ku dhacay.
Inaad mudan tahay anigiyo dadkuba isku raacnayo waaristaasha.
Aniga qirto cashaqa unkama sida ogadanu ilaaliya.
Tahaa anigiyo dadkuba isku raacnayo waaristaasha.
Aniga qirto cashaqa unkama sida ogadanu ilaaliya.
Inagoo isjecel markaan arkaba uurkiyo qalbiga kuwa teecsanba aad ugu farxaa oo kugu farxaa adii kugu farxaa.
Inagoo isjecel markaan arkaba urkiyo qalbiga kuwa teecsanba aad uga farxaa oon kugu farxaa adi kugu farxaa. Inagoo isjecel
Markaan arkaba uurkiyo qalbiga
kuwa teecsanba
aad ugu farxaa
oon kugu farxaa
adii kugu farxaa.
Daawadayaal, haddaynu intaas kaga soo noqono heestaasi aadka u macaan ee Axdi, oon guda galno barnaamijkeeni toddobaadkan. Barnaamijka waxaan idinka soo diyaarinay caasimada deegaanka ee magaalada Jigjiga. Bal waxaan jeclaan lahaa markana su-aashii toddobaadka oo xiiso gaara xambaarsan inaynu soo wada daawano. Waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kedis, adoo magacaa ku bilaabay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waxaa la dhahaa Mahad Sudaan Cabdullaahi. Waxaan salaamayaa bahda barnaamijka Nabad TV. Waad weydiin kartaa su-aasha aad jeceshahay.
Ugu horreyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa maroodiga lab magacee loo yaqaan?
Maroodiga labta waxaa la dhahaa, maroodiga labta waxaa la dhahaa, I'm sorry, hadda I forget, waan hilmaansana.
Waxaad sheegtaa erey shay ay ka siman yihiin gaalada iyo muslimku. Ereyga ugu horreeya markii laga reebana noqonaya, ereyga ugu horreeya markii laga reebo noqonaya astaan dumar. Erey kaleeto markii laga reebana noqonaya waxay bini aadamku necab yihiin.
Okay, waad mahadsan tahay. Ereyga biniaadam islaamka gaalada ay ka siman yihiin waa biniaadamnimada, first one. Ka labaad, markii laga reebo hal erey laga reebo magac dumar noqonaya, astaanta u noqonaya waxaa weeye, walaal, waxaa weeyaan I don't know.
Okay, magacaagada ku bilaabay.
Magaca waxaa la yidhahaa Jaamac Daahir Cabdi.
Jaamaco, farxad bay ii tahay maanta inaan kuula kulmo bartamaha magaalada Jigjiga igala qayb qaata barnaamijka Kaftan iyo Kedis. Ugu horreyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa maroodiga lab magacee loo yaqaana?
Maroodiga labka waxaa loo yaqaanaa kan labka waa igu adag su-aasha.
Okay, waxaad sheegtaa shay gaalada iyo muslimku ay ka siman yihiin. Ereyga ugu horreeya markii laga reebo noqonaya astaan dumar. Erey kaleeto markii laga reebana noqonaya waxay bini aadamku necab yihiin.
Waxay dee bini'aadantinimada ka siman yihiin. Sidoo kale waxay ka siman yihiin gaaladii muslimka meesha ka wada siman yihiin.
Su-aashaan kuugu celiyo, waxaad sheegtaa waxay gaaladii muslimka ugu horreyn ka siman yihiin. Ereyga ugu horreeya xarafka markii laga jarana noqonaya astaan dumar. Markii erey kaleta laga reebana noqonaya waxay bini aadamku necab yihiin.
Okay, waxay la tahay sheeg. Okay, dhib mala ka gudubaya.
Waan kugu soo dhaweynayaa hawa barnaamijka Kaftan iyo Kedis ee Nabad TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Hodal Cabdulaahi Axmed.
Farxad bay ii tahayna maanta kuula kulmo bartamaha magaalada Jigjiga lana qayb qaato barnaamijka Kaftan iyo Kedis. Ugu horreyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, maroodiga lab magacee loo yaqaana?
Waxaa loo yaqaanaa maroodiga labka ah nin iyo naag waaye.
Waxaad sheegtaa ugu horreyn shay ay ka siman yihiin gaalada iyo muslimku waxay ka siman yihiin. Ereyga ugu horreeya markii laga reebana noqonaya astaan dumar. Erey kale markii laga reebana noqonaya waxay bini aadamku necab yihiin.
Muslimnimaday necab yihiin. Nacam, muslim iyo gaal baan kala nahay. Nacam, diinta islaamka ayay ka soo horjeedaan, islaamnimada. Marka waxay noqonaysaa, nacam, dee ruuxana waa gaal, ruuxana waa muslim, isku diin mani, jismigeena iskuma dhowo. Saasaan ugu jawaaba.
Adoo magacaa ku bilaabay walaal ugu horreyn.
Bismillaah, magacaygu waa Carab Faarax Ibraahim.
Farxad bay ii tahay maanta inaan kugula kulmo bartamaha magaalada Jigjiga lana qayb qaata barnaamijka Kaftan iyo Kedis. Ugu horreyn su-aashaan ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa maroodiga lab magacee loo yaqaan?
Qalanjo.
Waxaad sheegtaa waxay gaaladii muslimku ka siman yihiin. Ereyga ugu horeeya markii laga reebana noqonaya astaan dumar, erey kale markii laga reebana noqonaya wax bini aadamku ay necab yihiin.
Kiristaan. Ya, kiristaan oo keliya ay noqon kartaa ani ahaan.
Marka hore walaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis, sidoo magacaaga ku bilaabay.
Walaal, magacayga waxaa la Jimaal Cabdullaahi Maxamed, waana ku dhowaa.
Ugu horreyn su-aashan ku weydiinaya waxay tahay, maroodiga lab magacee loo yaqaana?
Maroodiga lab magacee loo yaqaanaya? Walaalay, magaca ma garanayo.
Okay, waxaad sheegtaa shay ay gaalada iyo muslimkuba ka siman yihiin. Ereyga ugu horreeya markii laga reebana noqonaya astaan dumar, erey kaleta markii laga reebana noqonaya waxay dadku necab yihiin.
Walaalay, kana sidoo kale.
Waxaad sheegtaa wax ay gaalada iyo muslimkuba ka siman yihiin. Xarafka ugu horeeya marka laga reebana noqonaya astaan dumar, xaraf kale marka laga reebana noqonaya waxay biniaadamku necab yihiin.
Wallaahi su-aasha ma garanayo.
Okay, waxaad ii sheegtaa maroodiga lab magaciisa.
Maroodiga lab de anu maroodin baan u aqaanaa, gabadh iyo hilba ya.
Marka hore walaal kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Kaftan iyo Kadis Nabad TV, adoo magacaaga ku bilaabay.
Waan dhowahay walaale, magacaygu waa Axmed Haadi, waana dhowahay.
Farxad bay tahay maanta inaan kuula kulmo bartamaha magaalada Jigjiga, lana qayb qaata barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Ugu horreyn su-aasha ku weydiinaya waxay tahay, waxaad sheegtaa waxay gaaladii muslimku ka siman yihiin. Ereyga ugu horeeya markii laga reebana noqonaya astaan dumar, erey kale markii laga reebana noqonaya waxay biniaadamku necab yihiin.
Iigu celi su-aasha, waxay ka siman yihiin gaalada?
Waxay gaaladu iyo muslimku ka siman yihiin ugu horreyn. Ereyga ugu horeeya markii laga reebana noqonaya astaan dumar, erey kale markii laga reebana noqonaya waxay biniaadamku necab yihiin.
Su-aashaas runtii kolley way adag tahay. Haddaan isku dayo qaybta koowaad, wax ay ka siman yihiin gaalada iyo muslimku, waxaa malaynayaa oo bini'aadantinimada ka siman yihiin, human being weeyaan. Laakiin haddii laga reebo waxay noqonayso taa ma garanay, laakiin si guud gaalada iyo islaamku waa dad bini'aadan ka siman yihiin, labadaba Ilaahay baa abuuray. Haddaan jawaabteeda saas bay noqonaysa haddaan isku dayo.
Su-aasha kale ee barnaamijkeena, waxaad ii sheegtaa maroodiga lab magacee loo yaqaan?
Waxaa loo yaqaanaa qalanjo.
Daawadayaal, haddaynu intaas kaga soo noqono barnaamijkii oo dhammaystiran, walow barnaamijka duwaadkan xiise gaara waxaan baarsanaa maadaama barnaamij Kaftan iyo Kadis yahay. Bal markana waxaad wada sugaysaan kolley waa su-aalihii aad soo wada daawanayseen jawaabahooda halkan inaan idinka sheegno. Su-aashii toddobaadka ama su-aalihii toddobaadka aan idhaahda, su-aasha koowaad waxay ahayd, maroodiga lab magacee loo yaqaanaa? Maroodiga lab waxaa loo yaqaanaa arbe. Su-aashii labaad ee barnaamijkeena ay ahayd, waxaad sheegtaa wax gaalada iyo muslimku ay ka siman yihiin. Xarafka ugu horeeya marka laga reebana noqonaya astaan dumar, xaraf kaleeto markii laga reebana noqonaya waxay bini aadamku necab yihiin. Kolley su-aashaas su-aal mashquul gelisay bay ahayd bulshaweynta aan idinka soo duwaynay barnaamijka. Wax kaleeto ma aha, ereyga ugu horeeya ama shayga ay ka siman yihiin gaalada iyo muslimku waa guurka. Xarafka ugu horeeya markii laga reebo oo ga-da ahana waxay noqonaysaa uur oo waa astaan dumar. Xaraf kaleta markii laga reebana noqonaysa shayga biniaadamku necab yihiin ama waxay biniaadamku necab yihiinna waa urta. Daawadayaal, markana haddii aan idiin akhriyo sheekooyinkeena la soo wadaageen bulshaweynta qeybaheeda kala duwan ee ku xidhan barnaamijka Kaftan iyo Kadis. Haddaan soo qabto sheekada koowaad, magacay waa Maxamed Axmed oo jooga magaalada Jigjiga, gaar ahaana xaafadda sideedaad. Wuxuu ku bilaabayaa sheekadu sidan ayay u dhacday. Nin ayaa hadda ka hor wuxuu soo galay masaajid, wuxuuna damcay inuu salaada Alle iska gudo. Salaadii markii uu tukaday ayuu waayey kabihii. Intuu masaajidka iridiisa istaagay ayuu yidhaahday, "Wallaahi haddaan kabahayga laysiin, wixii aabbahay hadda ka hor sameeyey ayaan sameynayaa." Waa yaabka yaabkiisii. Show tuugii wuxuu is yidhaahday, ninka laba mid intuusan samayn kabihiisa si mid waa inuu dadka oo dhan laayaa, midna waa inuu masaajidka oo dhan gubaa. Tuugii kulahaa, "Saaxiib, kabahaas ma kuwaadiiba?" Intuu ninkii u yimaaday ku yidhahda, "Saaxiib, kabahan ma kuwaagiiba?" Ninkii isagoo faraxsan yuu yidhahda, "Haa saaxiib, waa kabahaygii, mahadsanid." Tuugga ayaa ninkii horey usii raacay la yidhaahday oo weydiiyey, "Saaxiib, kabaha haddaad waayi lahayd maxaad samayn lahayd? Maxaad samayn lahayd?" Wadiga yidhahda, "Haddaan kabahayga waayo, wuxuu aabahay sameeyey ayaan sameynayaaye, maxay tahay wuxuu aabaha hadda ka hor sameeyey?" Kulaha, "Kaba la-aan ayaan bixi lahaa sidii aabahay oo kaleete." Farxiye Axmed oo joogta magaalada Qabridahar waxay tidhaahday, "Waxaan jeclaan lahaa sheekadayda inaad ka akhrisaan barnaamijka." Sidoo kaleetana sheekadan kala qayb qaadanaya barnaamijkanu sidan ayay u dhacaysaa. Tagsiile waa beriga iska wata tagsigiisa ayaa la kulmay baa la yidhi oday weyn oo garcado wadada ul ku tukubaya. Markaasuu niyadda iska yidhi, "Odaygani masaajidka buu u socdaaye, hore isaga sii qaad, aad ajar ka heshide." Ninkii tagsiga ayaa isleh. Markaasuu Markaasuu soo qaaday si uu u gaarsiiyo masaajidka. Odaygii weynaa ee tagsiga saarnaa mar walba wuxuu ku yidhaahdaa tagsiilihii: "Midig u leexo, haddana bidixda u leexo, haddana wadada toos u qaad." Wax yar kadib tagsiilihii wuxuu arkay oday kale oo isna gurguranaya, ulna ku tukubaya oo gacantana u hadinaya tagsiilaha. Niyaduu iska yidhi: "Laba ajir bal kororso oo odaygana horay usii qaad." Isna odaygii tagsida saarnaa ayaa tagsiilihii ka codsaday inuu odayga kale uu horay usii qaado. Markuu odaygii u istaagay ayuu intuu dariishada u dejiyey ku yiri: "Adeer, adoo raalliya, waan ku gaarsiin meeshaad rabtid, laakiin odaygan saaran baan marka hore meeshuu raba gaadhsiinaya." Odaygii oo albaabka ku foorara su-aalay isagoo yaaban oo: "Adeero, mee odaygu?" Tagsiilihii baa ku jawaabay: "Waa kan ag fadhiya." Tagsiilihii ayaa ku jawaabay: "Waa kan ag fadhiya." Odaygii dibadda taagnaa baa su-aalay, aan idhaahday, odaygii dibadda taagnaa baa su-aalay: "Adeer, cidi ma fadhida meeshane, ma sarkhaasan tahay mise soo jeedka wax kuu dhimay?" "Adeer, ma sarkhaansani, soo jeedna wax ima dhimin, sowkan ag fadhiya," ayuu tagsiilihii ku jawaabay isagoo yaaban. Markaasaa odaygii ag fadhiyay tagsiilaha uu kasoo jeestay oo dhegtiisa usoo dhawaaday buu ku yidhaahday: "Cid i arkaysa ma jirto." Macnaha ninkii la saarnaa tagsiilaha ee odaygii hore lasoo qaaday baa ninkii intuu usoo dhawaaday ku yidhaahday: "Cid i arkaysa ma jirto aan adiga ka ahayn." Hadalkiisii isagoo sii wato ku daray: "Anigu waxaan ahay malakumuudkii ee carar laba ragcadood oo salaada subaxa tuko, 5 daqiiqaa haysataa intaadan Ilaahay hor istaagin." Markuu intaas maqlay tagsiilihii ayuu tagsigii ka booday isagoo raadsanaya biyuu ku weysaysto iyo salaadii subax. Markuu salaadii soo dhammaystay ayuu usoo kacay dhankii tagsigiisa isagoo dhimasho isku diyaarinaya oo leh nafta lagaa qaadi doonaa. Mise tagsigiiba ma yaala meeshii, labadii odayna maleh, macnaha ma joogaan meesha, ilaan labada odayba tuug ayay ahaayeen. Daawadayaal, sheekooyinkii aan kusoo qaadanaynay toddobaadka barnaamijka inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Sidoo kaleeto sheekooyinka wixii tale iyo tusaale aad barnaamij kusoo kordhinaysaan, waxaan jeclaan lahay inaad noogu soo dirtaan barta WhatsApp-ka iyo sidoo kaleeto lambarka shaashada idinka muuqda. Daawadayaal, intaas waxaa inoogu dhan barnaamijkeena xiisaha lahay Kaftan iyo Kadiska. Waxaan kusoo gabagabeynayaa mid kamid ah kaalmaha sugaanta ay ku luuqeynayso Nasteexayndheh ee heestii cusbeed ee Umal Jacayl. Barnaamijka xiginta ku kulmi doono waa anigoo Mas-uul Cabdiqaadir Faarax aha. Kameradaasi quruxda badan waxaa duubayay Shucayb Seerabta iyo sidoo kaleete Cabdirasaaq Shiino. Habeynta barnaamijku waa Nuurudiin Fuaad. Waxaan jeclaan lahaa barnaamijka barnaamij lamida intaan ku kulmi doono hawada, sidaas iyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Haddana samiriyo dulqad kugu sabin, haddaanan satrigiyo bogayga kugu sidan. Haddana samiriyo dulqad kugu sabin, haddaanan satrigiyo bogayga kugu sidan. Haddana salawiyo saluu ka jirin, ka jirin, haddana saxanoo samaan kula rabin, haddana sayidiyo suldaan ka dhigin, haddana sayidiyo suldaan ka dhigin. Haddana salawiyo saluu ka jirin, ka jirin, haddana saxanoo samaan kula rabin, haddana sayidiyo suldaan ka dhigin, haddana sayidiyo suldaan ka dhigin. Allah ina seejino jacayl keenii sugeeye, Rabbiba ina seejino jacayl keenii sugeeye. Haddaynan sabab la iman, haddaynan aynaan La iman miyaada noqon laydsaygayga, miyaan noqon lasadkaaga? Miyaada noqon laysaygaygga, miyaan noqon lasadkaaga? Haddaanad surmi iyo sahana ii gelin, haddaanad saban iyo sannada ii dhixin, haddaanad surmi iyo sahana ii gelin, haddaanad saban iyo sannada ii dhixin, haddaanad sigan oo dartay sirgelin sirgelin, haddaanad sidan oo cashaqa sooryain, haddaanad iisabin iisabin sidaan sabiyahay, haddaanad iisabin iisabin sidaan sabiyahay. Haddaanad sigan oo dartay sirgelin sirgelin, haddaanad sidan oo cashaqa sooryain, haddaanad iisabin iisabin sidaan sabiyahay, haddaanad iisabin iisabin sidaan sabiyahay. Allah ina seejino jacayl keenii sugeeye, Rabbiba ina seejino jacayl keenii sugeeye. Haddaynan sabab la iman, haddaynan aynaan sabab la iman, miyaada noqon laysaygayga, miyaan noqon lasadkaaga? Miyaada noqon laysaygayga, miyaan noqon lasadkaaga? Allah ina seejino jacayl keenii sugeeye, Rabbiba ina seejino jacayl keenii sugeeye. Haddaynan sabab la iman, haddaynan aynaan sabab la iman, miyaada noqon laysaygayga, miyaan noqon lasadkaaga? Miyaada noqon laysaygayga, miyaan noqon lasadkaaga? Hoodaala waysaga.